Waxa ay ahaayeen laba gabdhood oo isla dhashay, balse hal nin ayaa wada qabay. Waa qisadii iigu yaabka badneed ee aan abid la kulmay. Qisadeenna maanta qisooyinkii hore waa ay ka duwan tahay oo waa qiso yaab iyo ama kaag xambaarsan. Balse intaanaan guda gelin, haddii aadan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Like-tu muuqaalka ayay socodsiisaahe. Mar kale ayaan idin leeyahay walaalayaal, muuqaalka like saara. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Ninkan waxa uu ahaa ninka labada gabdhood ee isla dhalatay wada qaba. Markii ugu horraysay waxa uu qabay labada gabdhood gabar ka mid ah. Gabadhu guriga hooyadeed ma aysan joogin oo waxa ay la joogtay habaryarteed oo magaalada deggan. Ninka magaalada ayay iska barteen oo waxa ay ahaayeen dad wada sheekaysta. Waxa ay wada sheekaystaanba ugu dambayn waa ay isguursadeen, balse nasiib darro gabadhan waxa uu ninku ku guursaday oo uu ku qabay qaab qarsoodi ah, ama waxa Soomaalidu ay u taqaanno qudba siro. Waxa uu mar weliba kula kulmi jiray huteelada magaalada ku yaalla oo gabadhu xaafadda marmarsiye ay uga soo bixi jirtay. Mar waxa ay dhihi jirtay asxaabteeda ayaan aadayaa, marna qaab waxbarasho ayay ku soo bixi jirtay oo ninka ayay huteelada magaalada ugu tegi jirtay, wakhtigana ku wada qaadan jireen. Ninka aad ayay u jecleed, wakhti ayayna la qaadan jirtay. In uu qabana qof kaleeta ma ogeen oo asaga iyo ayada uunbaa isla ogaay. Waxa ay arrintu sidaa ahaataba oo guurkooda uu qarsoodi noqdaba, ninku waxa uu ahaa nin shaxaariya. Haba ahaatee shaxaarinimada waxaa u sii dheereed tagsiilannimo oo shaqadiisu waxay ahayd tagsiile. Tagsiga ayuu ku shaqaysan jiray. Waxa uu ahaa nin mar weliba gabdhaha kuwa ugu quruxda badan ee uu arko wakhti la qaata, barta, la haasaawa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ninkii tagsiilaha ahaa inuu qaado gabadhii hore oo uu qabay gabar la dhalatay oo walaasheed ah. Asagu ma uusan ogeyn gabadhan uu qaadayo in gabadhii hore ay la dhalatay, iyaduna ma aysan ogeyn in ninkan qaadayo gabar ayada la dhalata uu qabo. Gabadhu waxa ay ahayd gabar ku nool guriga hooyadeed oo sida gabadhii hore ee ayada la dhalatay guriga habaryar kuma aysan nooleen. Gabadhii waa uu soo qaaday, waxa ay ahayd gabar quruxleeya, meeshii ayayna ku sheekaysteen, lambarradii ayayna kala qorteen. Maadaama uu ahaa nin shaxaariya, gabadhuna ay qurxooneed, waa uu xidhiidhiyey, wakhti badan ayuuna la qaatay. Waxa uu taleefanka kala hadlaba, ugu dambayn gabadhii waxa uu ku qanciyey in xaafaddeeda uu ugu yimaado oo guriga uu ku soo booqdo. Waa ay ka aqbashay wiilkii inuu guriga ku soo booqdo, sidii ayuuna u soo baxay oo uu guriga ugu yimid. Guriga markii uu ugu yimid, waa ay soo dhowaysay, asagana wakhti badan ayuu la qaatay. Waxa uuna gabadha ka dhaadhiciyey inuu guursado. Waxa uuna u sheegay inuu yahay nin guur diyaar u ah oo aan rabin in wakhti kale uu ka sii lumo. Gabadhii arrinkii asaga ahaa way ka aqbashay. Markuu barnaamijyadiisii uu dhammeeyey oo gabadhii wax walba ka dhaadhiciyey, xaafaddiisa ayuu ku laabtay. Gabadhiina waa isagootisay. Markii uu xaafadda tegey, arrinkii meeshii uguma harine, gabadhii ayuu haddana habeenkii soo wacay oo uu arrintii ka sii dhammeeyey. Waxa uuna u sheegay marka berri waagu beryo xilliyada galbihii ah inuu u imaan doono asaga iyo odayaashiisa oo gabadha uu ka soo doonan doono. Gabadhii arrinkii asaga ahaa way aqbashay. Markii waagu beryey oo galabtii la gaarana, odayaal ayuu kaxaystay oo gabadhii ayuu guriga ugu tegey. Inta uusan gabadha guriga ugu tegin, arrinkii waxaa loo soo gudbiyey odayaashii gabadha. Waxaa wada fadhiistay gabadhii iyo adeeradeed. Odayaashii kalena waa ay u imaadeen. Gabadhii ayaana waxaa la weydiiyey in ninkan ay ku qanacsan tahay oo ay rabto. Marka la weydiiyey in ninka ay rabto, waxa ay sheegtay inay jeceshahay oo ay ku qanacsan tahay. Meeshii ayaana laiskula mehriyey, sidii ayaana laysku siiyey. Isbuuc gudihiisna waa ay isguursadeen oo xafladdooda guurka ayaa dhacday. Nasiib darro, gabadhan hadda la guursanayo gabadhii hore ee la dhalatay magaalada ma aysan joogin oo ayeeyadeed oo mi joogta ayay aadday. Ninkii tagsiilaha ahaa asaga oo gabadhii hore qaba ayuu sidaa waxa uuna ku guursaday gabadhii cusbeed. Asagu laftigiisa ma oga in labada gabdhood ay isla dhasheen, balse wax kasta waxay isbeddeleen markii gabadhii ay migii ka soo laabatay oo ay xaafaddii habaryar ku soo laabatay. Barnaamijka hore ayay u maqashay oo in walaasheed ay guursatay uunbay ogeyd maahane, qofka ay guursatay ma aysan garanaynin. Markii ay xaafadda timid, walaasheed ayaa waxay u soo dirtay sawirka ninka ay guursatay. Haddii ay fiirisaba, waxa ay ogaatay ninka gabadha guursaday inuu yahay ninkii ayada hore u qabay. Sidaas ayuuna waxa uu iskula guursaday laba gabdhood oo isla dhashay. Subxaana Allah. Gabadhii afka ay gacanta saaratay, wax ay sheegtana waa ay aqooweysay, waagii ayaana ku baryey. Qisadan waxa ayna tusinaysaa dhibaatada uu leeyahay guurka qarsoodiga ah, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa in walaasha lagula guursado adiguna aadan ka warqabin. Ugu dambayn, haddii ay intaa nala soo gaarteen, waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga like saara, siina share gareeya si dad badan uu u gaaro oo arrimaha noocan oo kale ah ee bulshada ugu hortagto. Mahadsanidin.